Iyo dadka kaloo ka soo qaybgalay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sax weeye, meesha la yidhaahdo Beled Xaawo qayladhaanteeda waxaa malaya shirkan shirkii looga horreeyey waa iyada halkan looga soo jeediyey waxa ka dhacahay. Beled Xaawo waa meel ka mid ah Soomaaliya, dadka deganna waa dadka Soomaaliyeed ee aan matelna annagoo dhan, oo dad gaara ma degano. Laakiin haddii shacabkii iyo ciidamadii Kenya iyo baldoosarkii dhulka qodahayay iyo askarigii, sidaad ka arkaysa YouTubeyada, ay faraha isla galeen, in la aado oo shacabka codsaday dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay soo gaaraan baan horta meesha ku tegay. Anigu iskama tegin. Siduu guddoomiyaha sheegana arrinkaasay ahayd. Haddii guddiga difaaca iyo guddiga dastuurka iyo guddiyada wax loo kala qaybinayana, nidaam ahaan Fartaag maa wax qaybinayo, waa in aqalka la keenaa. Guddoonka taas kale annaga ma lihin. Guddoonka la rabaa inuu kala yidhaahdo meesha la aadayo, guddigaasaa aadayo, guddigaasaa aadayo oo loo keeno. Laakiin haddii deegaankii aan ka soo jeeday la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, dhib baa ka socdo, inaan tago aniga qalad inay ahayd ma umalaynayo, inaan aniga tago inay qalad ahayd ma umalaynayo. Intaas waa midii muxuu ahaa saaxiibkii Axmed Xaashi. Haddaa shaqada qabsanaysidna aad baan soo dhaweynaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye, waxaan rabaa inaan bilaabo oon idila wadaago meesha la yidhaahdo safarkii Beled Xaawo lagu tegey oo ay ku tegeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu horkacahayey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo weliba wasiiro kale oo la socday, xubno ka socday baarlamaanka oo deegaan doorashadaas ka soo jeeda qaar ka mid ah, iyo xubno baarlamaanka ah oo ma taqaannaa labada aqalba oo muxuu ahaa iskugu jiray, oo ay ka mid ahaayeen dadkii waftiga meesha tegey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo khuburo ku xeel dheer ama si aad iyo aad u yaqaano arrimaha xuduudaha oo ay ka mid ahaayeen Injineer Maxamed Cumar Saalixi iyo Admiral Guuto Faarax Qare oo ay wada taqaanaan, iyo weliba saraakiil fara badan. Saas si la eg waftiga waxaa ka mid ahaa xubno ka socday ama mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacahayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo afar wasiir oo Jubbaland muxuu ahaa ka socdayna ka mid bay ahaayeen. Haddaan usoo dhac marka warbixinteedii, mudane guddoomiye, waftigii ka koobnaa intaa hadda soo sheegay waxay ka degeen magaalada Doolow. Safar dhulka ah bay ku mareen inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Doolow oo 45 kilomitir ah. 8 saac iyo bar ama 9 saac oo 20 dhinac camal waxay gaareen waftigaas magaalada ay u socdeen ee Beled Xaawo oo uu ka jiray isqabqabsiga xuduudeed. Waftigu wuxuu ku hormaray meesha ay ka bilaabato xuduudda saddex geesoodka ah ee u dhexayso Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya oo loo yaqaano BB1, BB1, border pillar 1. Waa meesha saddexda geesood iskugu imaadaan. Inta haddaa u jeesato waa Etoobiya, inta haddaa u jeesato waa Kenya, inta haddaa u jeesatana waa Soomaaliya. Meeshaas ayada ah waxaa laga bilaabay wax la yidhaahdo silig ka samaysan, silig aad u adag oo uu ku rakiban yahay tiirar ama rukumo ka samaysan shub oo aan si sahal ah lagu dhex mari karin ama lagu jebin karin. Meesha ayada ah dhagaxaas ama kuudkaas, siday noo sheegeen, waxaa ku heshiiyey xilliga la dhigahayo waxay ahayd 1935-tii. Dhagaxaas xilliga la dhigay ama kuudkaas waxaana ku heshiiyey labada dowladood oo la kala yidhaahdo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Heshiiskaas wuxuu dhacay 15-kii bishii toddobaad 2024-kii, laakiin dhagaxaas waxaa la dhigay 1935-tii oo uu bilowday mashruucaas boundarka. Siday noo sheegeen dadka xeeldheerayaasha ahaa, boundarkaas BB1 ka bilaabanayo ilaa badda meesha muxuu xuduud banaadka ku yaallo, waxaa ku jiro kuudad ama dhagaxyo isdaba yaalyaal oo kilomitro kala dheer isu jirjiro oo 29 xabo ah. BB1 iyo BB 29 xabo wey inta isdaba taallo. Xuduudaas xuduud banaadka la yidhaahdo oo intaas isu jirto oo la sameeyey 1935-tii oo ay kala sixiyeen labadaas dal, waxay ku heshiiyeen, siday noo sheegeen khubaradii nala socotay, laga bilaabo BB1 oo midka saddex geesoodka oo webiga ku yaalla Balkaariga meesha laga ku yaallo ilaa BB6 ama kuudka lixaad oo ku yaalla tuulada leer Dhabaso oo magaalada Balaxa u jirta 160 kilomitr. Xuduud banaadka labadaas in laga cabiray 165 kilomitr, midkii webiga ku yaallay iyo kan ku yaallay meesha la yidhaahdo Dhamase, intaas ayaa si toos ah isku cabiran oo laga leexan karin. Laakiin BB1 waxaa ku xigay BB2, BB3, BB4, BB5 oo kilomitro kala duwan isu jirjiro. Intaas waxay noo xaqiijiyeen inaanan lagu cabiri karin intuu jiraa iyo intuu jiraa intuu jiraa, oo keliya lagu cabiri karo wax la yidhaahdo Google Earth wax la yidhaahdo ama GPS in lagu cabiri karo. Aan u soo dhaca marka middanada hoose, muxuu yahay xad ama xadbeenaad? Sida noo sharaxeen khubaradaas nala socotay, xadbeenaadku waa xariiq isku xira BB1 oo webiga ka bilowdo ilaa BB6 oo dhamasa ah, BB6 laga bilaabo ilaa iyo BB15 oo Diif ku yaalla, Diif meesha la yidhaahdo oo Jubbada Hoose iyo Gado meesha muxuu ahaa u dhexaysa ah oo Jubbada Hoose ka tirsan. Waa sheegaa sagaalkaas xabo. Intaa kadib waftigii markuu BB1 ka dhaqaaqay, BB1 waxaa ka bilowday silig aan sheegay inay tiirar ku xiran yihiin oo u socda dhinaca badda ama qaabilsan ama aan Balaxa hoosii mareen xuduuddaas ilaa kii sagaalaataad ku aadan. Waxaan tagnay siligii baan garab raacnay BB2 oo BB1 u jiro 6 kilomitr, halkaas ay ka bilaabato waqooyiga magaalada Beledxaawo. Beledxaawo waqooyigeeda, magaalada waqooyigeeda ku egyahay, oo ah meesha rabashka ka dhacay markay soo gaarsiiyeen shacabka iyo qoladaas meeshiis ka bilaabanay ahayd ayaan tagnay. BB1 ilaa BB2 oo 6 kilomitir ah, markii GPS-ka injineerada ay ku cabireen, waxay noo xaqiijiyeen waftiganagii ballaarnaa oo meesha marayay 17.5 ama 17 iyo nus mitir, maaha kilomitr, 17 mitir iyo bar inuu leexsan yahay xuduuddii BB1 laga bilaabo oo socon lahayd 17 mitir, inuu 6 kilomitr, 17 mitir u leexatay dhinaca Soomaaliya, waa 6 kilomitr. Halkaas waftiga waa ka dhaqaaqay markaa aragnay arrintaas, waana meesha uu ku egyahay siliga hadda loo dhis oo ay dhisteen nimankaas, meeshuu ku egyahay wey oo lasoo dhaafan waayo. Waftigii waa dhaqaaqay, wuxuu tegey meesha magaalada dhexdeeda ah oo u dhexayso labada kastam ee Kenya iyo Soomaaliya, kolley inta taqaanaa taqaano. Halkaas waxaa noogu soo baxay oo ku aragnay dadweynihii reer Beled Xaawo oo aan kaga dhegaysanay warbixin aad iyo aad u dheer iyo wixii meesha ka socday. Waftigii baa la hadlay dadkii inay isdejiyaan, dowladdoodana ay u maqan tahay iyo golahooda baarlamaanka u maqan yihiin, lana garab istaagayo macal dowlad goboleedkooda, ayagana isdejiyaan nagana warsugaan. Waftiga wuxuu sii watay socodkiisii. Mudana guddoomiye, waxaan tagnay meesha la yidhaahdo koonfurta magaalada ama buuraleyda dhaadheer ee Beledxaawo dhabarkeeda koonfureed. Markii la joojiyey arrintan siliga, waxay.
Kaloo sii sameeyeen inay meesha ayada ahayd kutooskeeda meel ay cabireen oo qiyaas weereed ama qiyaas irbeed ay ku sameeyeen, inay ka sameeyeen laba bar calaamadood baa lagu tagnay oo cagaf cagaf ay fashay oo jidcadayaal u yareeg. Labadaas meelood oo calaamadaha yaallaan ee magaalada korkeeda ah, dhinaca bariga midna ku taallo waxay ku cabiran tahay siligii soo socday ee 17-ka mitirna soo dhexgalay marka hore bay ku cabiran tahay. Midda kale oo galbeedka jirto waa labada meel ay cabireen. Midda galbeedka jirto waxaad u malaysaa inay isasixeen xoogaa ay ku cabireen meesha hore oo xuduud banaadka uu marahay, laakiin labada midka qaadan doonaan ma ogin. Labadaas calaamad markaan aragnay, injineeradii u cabireen iyo khubradii, 35 mitir baa haddana labadaas calaamadood u dhexayso. 35 mitir labadaas calaamadood, 35 mitir baa u dhexayso. Tii hore 17 bay ahayd oo 6 kilomitir ahayd. Tan oo aan u malaynayo ilaa 11 kilomitir inay tahay marka buurtaas iyo meesha ayada ahayd loo la qiyaaso, 35 mitir buu sii marayaa saan haddana. Haddii laakiin midda kale ay raacaan xoogaa inay saxeen baad u malaysaa. Haddii midda bidixda raacaan oo bariga jirta hadday raacaanna, 35 mitir baa weli gudaha lasii galayaa. Waftiga asagoo kormeerkiisa sii wata halkuu dhexayso waan soo maray. Intaa kadib waftiga oo 35 mitir sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo waxgaradka aan ku aragnay meesha la yihahdo Beled Xaawo, waxay noo sheegeen bartaan siliga uu soo maray hadda 6da kilomitir dhisan oo webiga BB1 laga bilaabo ilaa magaalada afkeeda ah, 790 guri oo Soomaaliya ay leedahay inay xagga martay, 790 guri inay dhinacaas martay. Xuduud banaadkaas marka makaanadii ama koodii baa waa u baahan in la saxo waayo, laakiin siligaas hadda meesha maray ee dadka ay dhagax tuureen, waxaan idiin sheegayaa golahanaga aqalka sare oo guddoonka hor fadhiyo, 790 guri oo Soomaaliya leedahay inay hadda xagga martay. Soomaalida Kenya ma aha, waa Soomaalida Soomaaliya. 790 guri baa hadda xagga martay. Guddigu nimanka la yidhaahdo khubaradii waxay talo kusoo jeediyeen in arrinkan lagu sixi karo oo keliya, maadaama waa idinka kala tegay BB1, BB-yada kale ama maxaa la yidhahdaa borderkan sursuran ama kuudadkan sursuran BB1 ilaa BB maxaa la yidhahdaa 6 oo dhamas ku yaalla inta udhexayso keliya waxaa lagu cabiri karaa bay yidhahdeen oo lagu sixi karaa GPS. Laakiin masaxayaa mise maqaldayaha looma sameyn. Waxaa isku cabiran oo la rabo in lagu saxo waxaa waaye kan lixaad iyo kan koowaad, kan lixaad iyo kan 15aad oo diif ku yaalla, kan 15aad iyo kan baddi ku yaalla. Inta kaleeto dhan waxaa lagu sixi karaa GPS. Intana waa loo durqi karaa, intana waa loo durqi karaa. Maadaama ay saas tahay, waxay kusoo jeediyeen talooyin nimanka khubarada ahaa in lagu sixi karo. Intaas waa sheegay, waa GPS lagu sixi karo. Waxay talo kusoo jeedeen khubarada in lagu sixi karo xuduuddaas border pillarka lagu sheegay ama maxaa la yidhahdaa BBO lagu sheegay, xariiqda jaallaha ah ama yelowga ah ee Google Earth ku yaalla. Wax kaloo lagu sixi karo ma laha, laakiin BB1 waa sax, Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya buu meesha u dhex yaallaa, ma la qaldi karo. Tusaale ahaan anigu halkaan markaan taaganahay BB1 aan taaganahay, xariiqa iga baxo saana waa la dhihi karaa, saana waa la dhihi karaa, saana waa la dhihi karaa, laakiin meeshaan waa ka sax mar walba inta, laakiin saa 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 waa la dhihi karaa. Markay saas tahay, waxa keliya lagu sixi kara waxaa weeya la yidhi bahalka yidhaahdo xariiqa la yidhaahdo yelowga oo ku dhex yaallo Google Earthska, sida noo sheegeen khubarada, oo mar walba mataqaana laga dhex coordinate wax la yidhahdo oo dhex akhrisanayo baa lagu sixi karaa. Arrintaas aan soo bilownay oo waagaas la sameeyey 1935-tii, jid cadda la sameeyey 35-tii, waad garan kartaa maan u malaynayaa, oo geedo ka baxeen oo mataqaanaa duloobeen oo wixii o dhan halaabahayaan. Heshiiskaas waxaa ku cad sida warqadihii ay hayeen ay noogu sheegeen, laga bilaabo BB1 oo midka koowaad ah ilaa BB 14 oo diif ku yaalla, 15 oo diif ku yaalla, inay dowladda Ingiriiska mar walba ka warqabto oy dhabaha ogaato Oo maxaa la yidhaahdaa ay dayactir ku samaysay kuwadka mar walba si aan loo qaldamin kumeelgaarka ah. Annagu xuduud beenaad baan dhahnaa weliba laga bilaabo BB 15 ilaa midka baddanada ku dhaco tuulo yar oo baraka ka dhisantaa lagu sheegay oo Daarsalaam la yidhaahdo, anuma tegin. Intaasna 29-ka xabo 15 ka mid ah, 14 ka mid ahna dowladda Talyaaniga ugu qorantay inay ma taqaannaa xilligaas ayada ah ay dayactirto oo maxaa la yidhahdaa ay hagaajiso. Hadda Ingiriiska Talyaaniga meesha waa ka baxeen 1935 inta laga joogo, waa ogtihiin. Dowladda Soomaaliya intay jirtana lagama wada hadlin. Hadda intaan ku jirna balayadan baa lasoo gudagalay in laga hadla arrimahaas. Wax badan baa dayacan. Ingiriiska iyo Talyaanigii baa mar walba meesha mari jiray oo isla fiirin jiray. Dowladdanadii markay dhalatay oo 60-kii ay dhalatayna wixii ka dambeeyey lagama wada hadlinbo, oo muxuu ahaa xuduuddaasi xuduudbanaadka ah lagama wada hadlin. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey marka? Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey? Dadka shacabka ahaa ammaan baan hortiin nooga jeedinaya guddoomiye, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Jubbaland oo aan aad uga warqabin bay dhagaxooda qaateen sida ayagoo Falastiin ah, xaq u dirir ah, iskana dhiciyeen dad kusoo xadgudbay. Laakiin waxay u baahan yihiin dowlad goboleedkoodii iyo dowladdoodii dhexe ama dowladdoodii federaalka ahaa, aad bay ugu baahan yihiin, wayna sugahayaan. Annagu fariimahaas baan soo qaadnay. Waxaasaba qalad ah dowladihii ayaga ahaa ee xuduudahaas waagii gumaysiga sameeyey baa isku ogaa mar walba inay isla socdaan. Ingiriiska iyo Talyaaniga isla socday, isla hagaajinayeen oo idhahayeen waraa buurta haddii kusoo aado xagga ka mari karta, xagga ka mari karta, dhexda ka mar, dhexda ka mari. Hadda laakiin hal daraf oo keliya inay silig iska soo qaata dhagax ah iyo god taraje ah oo garab socdo, aan u malaynayo in godkaas shub laga dhisi doono iyo weliba jidcadde, hal daraf inay dhistaan, arrintaas waxay u yareeg tahay arrin aan cuntami karin ama hal daraf keliya u cuntami karin. Wixii tale ah annagu warbixintaasan soo ururinay, yaa la guddoomiye, jaalayaal dhammaantiin. Wixii tale ah waxaa iska leh golayaashaa iska leh, waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo xukuumaddaa iska leh, dowladda Soomaaliya waa iska leh. Laakiin wufuudii kala duwaneed oo xukuumadda ka socday oo aqalada ka socday waxay soo urursadeen soo ururnay intaas weeye. Waxaan qalday shaydaan baa iga qalday, waxaan suubiyeyna Ilaahay baa ii suubiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.